Dhigama gelin aniga, waxba kolley igama gelin, waxa ul ii taala aniga maaha. Marka wax ina Geelle u tegey, anuu kolley kaba sugayo wanaag iyo sharaf, hadduuba soo sumay inay nabad uga soo noqdaan. Taasaa baan u malaynaya inay alxamdulilah tahay haddaan sun loo soo qasbin.
Haddaan Biyogelin baanay ku dhicin dee.
Ma garatay? Ha, haddii ay wanaag jiro oo meesha wax laga hadlayo oo wax cad oo run oo xaqiiqa laga hadlayana, maxaa loo qarinayaa? Ilaa labadii qoloba waxay leeyihiin mala arkay, ma is arkayno iyo lama hadlayo, islama hadlayno. Why? Sabab maxaa ku jira meesha? Marka qurun baa ku jira iyo qashaabiir baa meesha ku jira, ma garatay? Firdhiyana kuma dhaco waxaan dadkaas iyo dalkaas rabo inuu soo qaado. Isagaa fudud, because isaga ma jeclina, dalka iyo dadka iyo deegaanka iyagaan jecelahay. Shiksi ma jeclin iyo shaksiyaadyo ma ku dhaco isagaa. Wallaahi maqan hadduu waxa aan dalkaa iyo dadkaa dan u ahayn oo waxay deegaankooda u hagaajisteen oo shuftadii joogtay uga saareen waxaan ahayn hadduu keeno, isagaa fudud.
Subeer Awal
Ma garatay?
Waa gartay.
Intaasaan abti oo dhahaya mid kaloo yar waan ku gabagabaysanayaa, warkayga waa iska badan yahay. Mala in badan baad ku jirtaan, haddaan soo dhacay.
Wado.
Haddaan imiye.
Wado abti.
Midaan ku gabagabaysanayo, nimanka madaxda ah, khaasatan kuwa Daaroodka ah iyo kuwa iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, ani intaaba waan ka hadla, maraan magacyo ugu yeedho, maraan maago, maraan waxaan doono waan ka hadlaa. Xaafadaha kale laakiin ma jeclin inaan ka hadlo, because xaafadaha kale dee waxaanan uga hadlayn, xaafad walbi dee waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasarad. Deni waxaan uga hadlayaa maadaama magacanaan wadaagno, deegaankana waa wadaagnaa. Dad baa marka Deni laga hadlo u maleeya in Majeerteen laga hadlo iyo laga hadlo Puntland. Deni Puntlandna maaha, Majeerteen, Majeerteenna shiksi buu ka yahay, ma garateen? Marka cidda xanuunsanaysa ee markii Deni lasoo hadal qaado u malaynaya in reer laga hadlo, reer laga hadlayo iyo degaan laga hadlayo, cadhadiina u dhinta iyo doqoniinadiina iyo dulinimadiina iyo cuqdadiina iyo xiqdigiina u dhinta. Deni baan ka hadlayaa. Midka kaloo cuqdada qabo, madaxa cad oo Wasiir Xuunsho la dhahona waan ka hadlayaa ee cuqdada qaba ee Siyaad Barre oo 40 sano ka hor dhintay daba soc xilligaa inta adduunku ciil iyo adduunyadoo dhan baa is wada marisay oo ka tagtay oo iminka wada walaalo wax wada qabsata adduunyahan dadaan shaqaba isku lahayn oo waxba wadaagin, magaratay? Marka dadkaana intaasaan sheegayaa. Deni goortuu shalay iyo maanta markuu saxsanaa ha noo sheego.
Sheego.
Axmed Madoobe ha noo sheego markuu saxsanaa, ma shalay mise maantuu saxsan yahay?
Saxsanaa. Shalay.
Xamsi ma shaluu saxsanaa ma maantuu saxsan yahay? Ha noo sheego, ha noo sheegeen, ma garatay? Sida anagu dee dad waalwaalan ma nihiin oo marba dhinacay waxay iyagu sheegaan anagu dee ma raacayno, ma raacno dee. Anagu caqliga, anagu caqli iyagu nooma aha dee. Anaga caqli baa Ilaahayna siiyey, bini aadan kalaa nahay halkaa jooga, iyaguna waa dad kale, anuna dad kale nahay, because qof walba qof caqligiisa ku shaqeeya. Laakiin dadkii qofkii qof caqligii ku shaqeynaya isaga u taala. Marka kay saxsan yihiin ha noo soo sheegeen. Madi maqlaysa abti?
Ha ha.
Shalayna Xasan Sheikh wuu wanaagsana, maantana wuu xun yahay, ha noo soo sheegeen, magaratay? De ninka la yidhahdo Xamse, shalay Axmed Madoobe wuu fiicnaa, maantana wuu xun yahay, ha nooga soo jawaabo. Ma shaluu waalaa, ma shaluu doqon ahaa, ma shalay fariido ahaayeen, ma maantay waalan yihiin? Su-aashaasaan anigu beri hore weydiiyey, mar hore hore, magarata, sanad ka hor baan su-aashaa weydiiyey, ha kasoo jawaabay. Denina waa la teliyo, tala yar baan ilaa halkan meelahan ay ku wada jirjiraan social media dadka wada dhegeysta, iyagoo cibaado iyo cambaro iyo iyo magacyadii hore soo wada qaataan.
Hay hay. Indhadeeq iyo
Waa la ha, waa la teliyo, waxaan ku eri.
Abtiyeen kora baa naqshada laga xaday, kora naqlaa laga xaday naqshade isagaa lahaa.
Ha, halkii way wada daawadaan dadka way ku wada jiraan meeshan, magacyadii hore soo qaataan beri kuwii hore hore, ma garanaysaa?
Hay hay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynay. Markuu yimi, markuu ninka la dhaho Xanta yimi Lascaanood baa waxaan ku yidhi, or Lascaanood tag in iyo diida diida intaad leedahay Lascaanood tago. Haddaad runtaa tahay aad Xasan is haysataan, hadday doonto qabiil ha noqotee, radaydu qabyaalad ba hoo ekaatay hadday rabtee, ilaa hadday qabyaaladayni xitaan uma qarsanaye. Lascaanood tag baan ku yidhi, labada nin la heshiiy, Axmed Madoobena doon nin Aan Daarood nahayn, Hawiyen ahayn soo dhisa. Hadday doon Raxaweyn ahaado, ninka nin Raxaweyn soo dhisaan ku yidhi, maadaama iyagu maamul haystaan. Oo kaba dhex qaada labada xaafadood ee nawaalay ee isximinaya qaatiga laga taagan yahay Soomaali nawaalay. Caqliga keenoo meeshaba ka dhex qaado, Lafta Gareen ama Gareen kale soo dhisa. Ma garatay? Taladaas may xuntaa abtinta?
Maya, wallaahi waa wanaagsan tahay. Ila waad aragtaaye.
Yaha.
Ma jirto.
Adduunkaaba xitaa adduunkaa soo dhaweyn lahaa wallahi. Adduunka xitaa dadkaaba la shaqayn lahaa, bini aadamka kale iyo adduunka kale soo dhaweyn lahaa. Markii labadan xaafadood ee waalwaalane isximinaya sidii laba islaamood oo laysla qabo. Maxaa la yidhaahdaa, dadkuna way xilka wadsi waxa la oran lahaa wax kaloo isbedela madha imanaya oo dee yacni waa la soo dhaweyn lahaa maadaama labadii xaafadood ee waddanka wareeriyey laga wareejiyo. Marka dee ha niiclayso, marka niica halkaa niica ka guro oo qol yar ha ku xidhnaan. Annagu ma xagaanu geynaa dee? Ma caqli baa xagaa? Midda kalena dadka caqliga leh dadka waxay soo urursadaan ka liitaa.
Inna lillahi wa inna
Ilaa ma ogolo qof caqli leh oo la taliya Oo wanaag ma doonayaan.
ma ogola wax kaa hordoobiya. Xagee ka doonaya?
Qof kastoo liita mid ka liito soo kaxaysanaya. Marka xaguu ka gaaraya wanaag iyo maxaa la yiraahdaa? Abti waan kugu dheereeye, bal waan arki doonaa insha Allah nimanka
Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Gabar baynu ugu fadhinaa abti. Adna baadi doonta.
Nin kasta intuu soo qaato Suud, caqli aan suud ahayn.
Wasiirkii xeebaha. Ahey, waynu daawanaynaa inagu.
iyo Laptop iyo ma lahan. Suud buu soo qaadanaya, aqoonyahan buu isleeyahay. Wuxuu soo afar xabo Ingiliish oo kala qaloocana wuu ku hadlaya. Kamaba dambayso intaasuba caqligiisba intaasu ku kooban yahay. Marka abti khayr baan kuu rajeyey insha Allah, waan soo gabagabeeyey. Raaliha wadaan kugu deeray alla maca.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, waayahay. Muxuu yidhi? Ilaahu khayr ka dhig, khayr ilaahu ka dhig. Ilaahay waxaa dhibaatada wada ka qabo masaakiinta, yaa masaakiinta ka qabo. Bal nin loo tashanayo daawanaya ka war, nin loo tashanayo oo daawanaya. Muxuu yidhi? Qaar baad markaad been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Meel baad soo gelaysaa aalad reerku leeyahay, dabadeeto qofkaasi dan guudna ka hadli maayo, nin buu tuurta ku sitaa. Markaasuu yaa dee hebel baa arrinta ku oo hebel miyuu kaa leeyahay? Hebel yaad ahayd hebelow, ma reerkuu kaa leeyahay? Ma danta reerkuu kaa leeyahay? Miyaadan reerkii ahayn oo aadan danta wax ku lahayn? Ta dhibaatada socotaa horta ummadii ha idin baabi'isa. Nin taladiisii uu wax ku lahaa halkaa isagoo taagan dad kale ka tashanaya waa idiin dhammaatay oo aan erey odhan karay. Niman baa dee halkaa ku shirayayo, oo maxay ka shirayeen? Dee reerkiyo. Oo adigu maxaad ahay? Adba shir qabade kale oo ka soo horjeeda kooda si laysugu yimaado. Ma jirto, ma jirto. Rag baa kufsada eeg guruub bayse samaynaya, WhatsApp bay isku samaynaya. Waa waxaan ka soo qalin jabiyey. Guruubaan ku jiraa ma jiro, meelaan ka hadlaa ma jiro, aalad ma u soo galo. Guruub bayse samaynayo, ka samaynaya waa guddoomiye xogaye yaa oo reerkii miye guruubkaasoo ku tooshoore ka hadlay oonaya inaga tuur oo miyada reerkii doonay. Horta dhibaatada socotaa Soomaaliya waa taa, ismana ogid. Yaa aqalkiiba yaa salaysaa buur alla yow sheega. Marka inta ay sidaa tahay arrin aad leedahay shuwaale ku tumanayo ee kala dilaalayo halkaasuu yidhi nooga dow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan been idiin sheegin, saa idin maan marin, beenta ma aqaan, ma masaariifsado. Kiibaa leh haddaanu nahay Habar Jeclo intii ay halkan beeraha ku maqnaydeen iyo baloodhada ayaanu annagu yaa saddex xusbe la soo baxan. Aaladan aad iga dhegaysanaysaan ayuu yidhi ku yeedhi musainaa ka yaabi yeedhisaa. War waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? Shuwaallo dabadmeerka kaa biciida yaryanaya waa lay samaystay, waa inaa agagas igaga rid, waa inay ka wada reebay shaxdii aan u dhigay. Waan sida hillaac buu arkay ka baxaya Xamar oo kaisu sii daayey. Al-Shabaab baanu nahay, Al-Shabaab baan idinka arkayade. Kaasay hor socdaanoo doonaya magacoodii inuu kufsado iyagoo taagtaagan. Boqorkii hadda waa ninkan la ku yeedhi. Waayahay, xaggee markaa dadkaasi u socdaa kaasi hogaaminaya?
Hal naaskeed nin gaadhaya oo Dhulbaanti ma arki karaa imika? Xaar iyo bullaacad buu ku maydha, cid u dhowaanaysa qarmuunka wallaahi ma jiro. Hooyaday saasaa loo galaa buuri. Markaa intay sidaa tahay, in wanaag iyo dadnimo ay abuuranto ha sugina. Waxaan idin leeyahay, arrin aad leedahay cidna haw daba fadhiisanina. Arrin aa leedihiin oo qof walowba magacaaga ha u daba fadhiisan. Haddaad u daba fadhiisato, baaba'aaga sug. Xaqana murna haka qadhaadhada, waa qadhaadho, waynu ognahay. Sii daa, iyagaa kala guran, iyagaa ku seexan, iyagaa kootarabaan ku dhegaysan. Yaa kootarabaan bay ku dhegaysanayaan, siday kootarabaan iibinayaan. Marka bal imika waxaan idin leeyahay, ilay waad aragtaane oo waad isku jiqe. Waxaan horaynu u nidhi aaladda uga sheegno, laba xaalo laba mid uun bay noqonayaan: beel ahaan in loo fadhiisto iyo maamul ahaan in loo fadhiisto. Midna ma ogola. Muxuu yidhi? Kala ahayn iyo isku hayn midna ma ogola. Maxaa la wadaa markaa? Waa mashruuc Shino Culay baa kuu keenaya Warsangelayaad guryahoodii calaamadsatay. Dee aniga taasi waa haliga weyn buur, taasi waa haliga weyn. Ninkii ku sameeyey na waa Madheera oo ma hadli karo, damiin baa loo doonaya. Taasina waa haliga weyn. Waa ninkaa ku seexanayseen ee kusoo toosayseen Liibaan, Liibaan. Eg qofka adduunyada Ilaahay wax la yidhi, gocor baa intuu dhiil gilgilo oo meesha geel dee lagu waraabinayo, ninka wadaa ma cabo caanaha, waa ka xaaraan. Markaa wuxuu yidhi, gocor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasiinkeed. Nin libtiisa nin xaqira dee ma jiro. Haddaydaan isxaqirayn Garxajisow oo aydan daciif ahayn dee oo heegooyin cusub aydan la soo baxayn, ninkan aad jaamac leedihiin waa iish maanta markii ninkaa mudux meesha yimi. Laakiinse ninkani waa ninkaa ku seexanayseen ee ku soo toosayseen, 70-ka magac u bixinayseen wey. Maantana noo halow, ya noo halow, bal isweydii ya. Marka ummaddani waa rogmad wey, isma dhaanto iyo dhasheed wey, isma dhaantiyo dhasheed weeyaan. Marka waxa weeyaan dadka ummad yahay, haddii aydan wanaagga isfarin oo wixii xumaanana iska reebin oo qofkan isticmaalka waxay odhan jireen nimankaa dee calan cas, ninka markay isticmaalaan ee reerkooda ilaa ubadkiisa ay socdaan isku diraan, sidii aad ogeyd dee inankii yaraa ee abwaanka ahaa ee ina abees sida loo galay, aabbihii loo isticmaalay aad ogeydeen ee makhraatiga leh ee ay kuu isticmaalaan cid walba ee meel kasta lagaa soo xidho iyo suuqa kugu sii daynaya, la cidi ku salaami mayse. Maxay u bixiyeen? Magacay ugu yeedhi jireen muxuu ahaa? Fardo laga degay, fardo laga degay, farda inta la isticmaalo lasoo fuulfuulay oo dee meel waliba daloosho oo dabeete la iska sii daayey, sida awrta reeradii la raro dee saamishirkaa inay u sii daayeen, ay kuleen abtaanuu nahay, annagaa wadanna Axmed Ibraahim, annagaa wadanna. Hadda waa ninka ay 40 sannadood raranayay misuu koran dhaqlina kuleeyahay anaa musharxi agey. Waayo wax laga arkay weeye, way raragana loo isticmaali jiray reerka. Marka raray iyo shuwaale iyo wax nooca iyo sac muraad iyo waxa noocaasa reerkoodii loo isticmaalo, ma kacayaa reerka? Waa nimankii inantooda geela ka soo dhacay la deganayd. Waxaanu ku qabanay Taalabuur oo yaa 11 reer biniinaya mid Abubakar Axmed waa boor. Waa nimankii guryahoodii iyo dee rijiyadoodii iyo meelahoodii rafacayay iminkana. Ya marka xaggee lagu socdaa? Aad baan kuu salaamayaa. Bal xaggee lagu socdaa waay? Marka bal umaley hadaloo Isweydiiyo xaggaad ku socotaa. Ma jirto nin garanaya meel ku socdo. Waa la yidhi waa niyow heedhe, qaar baa meelaha ka lahaayo